Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, bishuna waa 15-ka Agoosto sanadka 2023-da. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah digniin militariga Soomaaliya ay u dirayaan shacabka ku nool gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Shabaabku ay joogaan.
Waxaa laga maarmaan noqotay in mar labaad dadkas dib loogu baraarujiyo howlgallada halkaas ka dhacaya, dowladda iyadoo ay ka fakarayso kana walwalsan tahay badqabka dadkeeda.
Ururka ONLF oo u dabaaldegay aas-aaska berigii ururkaasi la sameeyey. Dacwad ka dhanaan in loo haysto inuu dilay nin Kenyaan ah oo Muqdisho laga dhegaysanayo.
So we only appeal to the government of Somali that Fred to get justice.
Xildhibaan Abiib oo su'aalo isweydiiyey, wuxuuna ka hadlay dagaalka 7da bilood duleedka Laascaanood ka socda.
Sool baan idinku nidhi, war walaalayaal ka daaya, waa raggu walaalayaal buu ku dhaamaa. Saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol midduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta mareen, 7 bilood bay maraysaa. Haaway xooggii adayseen.
Guddoomiyaha Hirshabeelle ay u magacowday Hiiraan oo booqday furimaha dagaalka. Wadaadkii diiday inuu lacag fara badan ku meheriyo gabar la doonayey in la guursado oo warbaahinta la hadlay. 50-meeyo ruux oo ku dhintay dhismo macbad ahaa oo ay ku jireen kadib markii uu ku dumay. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabe gobolka Galgaduud, meelaha Shabaabka ay joogaan dagaallo ayaa ka socda. Waxaa garab socda dagaaladaasi digniin militariga Soomaaliya ay u dirayaan shacabka dhulka Al-Shabaab ay joogaan ku nool. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay diyaarad helikobter ah oo duqaynaysa deegaano la sheegay in Shabaab lagu tuhunsan yahay. Digniinta ciidanka sidan ayaa loo dhigay.
Waxaa laga maarmaan noqotay in mar labaad dadkas dib loogu baraarujiyo howlgallada halkaas ka dhacaya, dowladda iyadoo ay ka fakarayso kana walwalsan tahay badqabka dadkeeda, shacabkeeda, deegaanada dhulkaas degan ee howlgalka ciidanku ku wajahan yahay ee cir iyo dhulba laga weerari doono. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada laga xukumo degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur waxaan ka codsanaynaa inay dhulkaas ka fogaadaan. Ma aha oo keliya meelaha qaraxda lagu sameeya, meelaha ay hogaamintooda iyo taakuleyntooda ay yaalaan. Dhulalkaas oo dhan waxaa ka dhici doona faltan ciidan oo ciidanka dhulka ah oo infantry ah iyo duqeyn cirka ah yaa ka dhici doonta. Waxaan jeclahay inaan iniin sheego in laga fogaado dhulka u dhaxeeya Xiin Dheere ilaa Garabla, dhulka ballaaran oo deeqsinta ah oo dhirta leh. Waa meelaha khatar dhibaatada idin keeni karto oo hadhow dhibaata idinka soo gaari karto. Waxaan ka codsanaynaa Ceel Qooxle, Wabxo, Ceel Xarar Dheere, Dabagalo, Jacar, deegaanadaas aan ii sheegnay oo dhan in laga fogaado. Intaas ka badan ma sii sharixi karno oo waxaa naga gelaysaa military tactic.
Wahagaag, Muqdisho aan imaano. Dacwad ka dhana nin loo haystay inuu dilay qof Kenyaan ah ayaa dhegaysigeeda Muqdisho ay ka bilaabatay. Ninkan Kenyaanka ahaa ehelkiisa iyo saaxiibadiisa ayaa ka sheekeeyey qofkii uu ahaa iyo sida loo dilay iyo waxa ay maxkamaddan ka filayaanba.
Wuxuu ka shaqaynayey goobta dilka uu ka dhacay, goob u dhow oo guri ayuu waardiye ka ahaa. Marka meesha waxaa ku taalla, meesha laga shaqaynaya waxaa ku taalla tubo yar oo xoogaa biyaha sii daysa. Xasan meeshii waardiyihii uu ka ahaa ee tubada biyaha imaan jirtay, xoogaa dhibac soo gaari jireen. Waa soo baxay asigi nin kale oo Shiini la yidhaahdo. Waxay u yimaadeen shaqaalihii goobta joogay ee ka shaqaynayay oo ninka ajnabiga meesha uu ku dhintay. Wuxuu yidhi maalin ka horreysayd maalinta falka uusan dhicin, maalin ka horreysay ahayd. Wuxuu yidhi: "Biyahan tubada haddaad iga xirin, idinkaa ka shallayna." Maalin dambaa laisugu soo laabtay. Waa soo baxay asi nin kale isla socdaan, goobtay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Tubada shaqada joojiya." Sida dhammaan markhaatiyaasha aan ka qornay, caddimaha aan ka qornay, waxay yidhahdeen: "Shaqada joojiya." Soomaalidii waa fahantay, waa joojiyeen. Qaarkii Kenyaatiga meesha joogay shaqadooda iska sii wateen. Midna kor u saarnaa oo qaybta balaadka u xil saarnaa, balaadka ama trailka uu subinaya. Arrintii uu maqlayay marka hoosu soo aaday. Eedaysane Xasan Cabdiraxmaan marka bistooladii kor u qaatay, xabaduu riday. Sida dhammaan aan ka soo qornay markhaatiyaasha, xabaddii waxay ku dhacday ninka Kenyaatiga marxuumka. Daqiiqado kadibna waa markii xabadda uu ridayna xoogaa buuq yar meesha ka dhacay, waa soo kala firiyey, waa meesha waa ka tegey.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka Fredrick Odembo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilahi towfiiq. Maxkamadda waa noo.
Waa hagaag. Hargeysa, Xildhibaan Abiib oo ka mid ah ragga ugu hadalka cadcad baarlamaanka ayaa su'aalo badan iska weydiinaya colaadda Laascaanood. Xildhibaanku wuxuu yidhi 7 bilood ayay militarigaasi joogaan, aaway awooddii ciidanka Somaliland? Hadalladiisa ayay ereyadaasi ku jireen.
Sool baan idinku nidhi, war walaalayaal ka daaya, war raggu walaalayaal buu ku dhaamaa. Saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol midduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta maray, 7 bilood bay maraysaa. Haaway xooggii adayseen? Haaway xeeladii adayseen? Haaway raganimadii adiina Abiibiya ku lahaydeen? Waa qarandumis markaan dadka xabadda ka daaya lahayn, war saraakiisha ka daaya markaan lahayn, raggii aan soo tababarannay een argagixisada iyo cadowga iyo kuwa nabadgelyada dhibaya usoo tababarannay, maalin walba baadil baa lagu ayaad u dirtaanoo lagu laaya. Madaxweynihina waxaynu nidhi ciidan xal waad kaga keeni weyda Sool, gacanlibaa xoog ka weyna kagama keeni kartidoo dad lix gobol degan baan xoog kaga keenaya. Been weeye propaganda.
Waa hagaag. Hirshabeelle weli khilaaf baa ka taagan guddoomiyihii ay magacowday Hirshabeelle una magacowday Hiiraan, inkastoo Cali Jeytana uu joogo. Guddoomiyaha Hirshabeelle ee Hiiraan ay magacowday ayaa booqday furimaha dagaalka.
Waxaan hadda soo gaarnay goobtii maanta lagula dagaalamay saaka aroortii ilaa iyo maanta duhurkii nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab, aaggii Baardhuya iyo meeshii xaggan ka soo xigtay Carra Weyne. Mahadda koowaad iyo mahadda labaad Ilahay u sugnaatay. Tan xigtana ciidamada degaanka macawisleyda ee naftooda iyo maalkooda u huray inay dalkan iyo dadkan ka difaacaan nimanka khawaarijta ah. Mana jirto sabab looga indhaqarsado ayagoo naftaada iyo maalkaaga iyo ilmahaaga iyo ceelashaada iyo gaadiidkaaga iyo safarkaaga baabi'inayo aad la lax jeclooto nafsadaada. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaah ka raali noqdo, uma aanan imaanin wax kale, inaan dhiirigelin iyo wixii saanad iyo saad aan u wadno ciidankan inaan la soo gaarnaan u nimid. Waajib muqadas oo na saaran waaye. Waana markii ugu horreysay oon sidii maamulkeennan cusub ee gobolka Hiiraan naloo ku magacaabay aniga tiimkayga aan la kulanno dagaalka lagula jiro khawaarijta. Falilahi alxamdu, Ilahay nasiibkeenna wuxuu ka dhigay inaan aaggan saaka dagaalkaas dadka degaanku ay iskaga caabiyeen aan la soo kulanno. Dadku way mahadsan yihiin, gaar ahaan walaalaha saaka Ilaahay makaniyey inay iska celiyaan nimankaas oo ay raqdooda iyo ruuxooda baabi'iyaan. Waxaan leenahay mahad idinka soo gaarto. Waxaa leeyahay gacantii korkeeda subag marisay cid ay wax u taraysa ma laha. Inaa idinkuna isdifaacdaan, qadiyaddiina iyo diintiina iyo dalkiina aad difaacdaan waajib muqadas oo idin saaran waayo. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaa safarka igala qayb qaato ila socda saraakiil fara badan oo uu ka mid yahay Farax Kooshin, taliyaha qaybta 27aad. Biidni Illahi kariim, waxaan rajaynaynaa markii ugu horreysa ma noqon doonto, xaalad kastood ku sugan tihiin iyo waqti kasta inaan idin dul taagnaan rajaynayna intii tabarteenna.
Waa hagaag. Qiso cajiib ah aadna loo hadalhayey ayaa ahayd wadaad la sheegay inuu diiday inuu lacag fara badan ku meheriyo gabar markaasi la guursan rabay. Haddaba qisadan siday u dhacday? Muxuuse wadaadkan ku diiday inuu meherkaasi dhammaystiro?
Wariyaa, waxaad weydiiyey, hadaad weydiisa wariya, gabadha maharkeeda shalay maxaad u nikaaxi weysay ood maharka ugu istaagtay inaad maaragtay ama aad u diiday inaad nikaaxdo? Waxaan u diiday, waxaa jirta dhaqan aan garan jirin ama maaragtay waxyaalaha aan garanaynin baa meesha ka dhacay. Waxaan noo caadadeedana garanayna, shareecadeedana maaragtay aan ka hor imaadaynin, gabdhaha aan guurinna in maaragtay neef geela ama qaalin geela ama sideed neef oo ari ama hataa tii ugu badan 100,000. Waayahan damba arrimahaasoo kale jiri jirtay. Shalay marka waxaa liigu imaado la yidhi gabadha waxaad kuma nikaaxaysaa, nikaaxeeda waxaa weeyaan waa 100 garaam oo dahab ah, shilinkeeda lagu qiimeeyey 1 milyan amaba ka badan. Saa daraaddeed ayaan diiday oo maharka inaan nikaaxa aan u diiday gabadhaas. Arrintaasna waxaa watay run ahaantii aabbaheed unbaa watay, labada isguursanaysa ma ahayn. Maxaa yeelay waxay ii sheegeen labada isguursanaysa ama wiilka gaar ahaan aad ii sheegay ina 100,000 oo shilinka Kenya maharkooda inaad yahay, laakiin gabadha aabbaheed ayaa waxaasoo dhan diiday oo yidhi 100 garam oo dahab waayo oo u dhiganta shilinka 1 milyan oo lacag Kenya ah. Saa daraaddeed anoo ka baqaya bulshadan Haddaba fasaad lagu jiraa oo guurkii maarata maxaan ku yidhahda iska culus yahay, inaad maaragtay fasaad anoo ka baqaa darteed arrintaas hor istaagaya ayaan diiday. Saa daraaddeed waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, taas macnaheed waxay noqonaysaa dee gabadha maharkeeda qaali laga dhiga inuu maaragtay wax isguursaday la waayo, dhallinyaradii ay guurlaan joogaan, gabdhihii sidoo kale ay noqdaan, fasaadkaad ka dhaca. Waxaa kaloo meesha ku jirta haddii gabadhii la 1 milyan aluunikaaxa la dhahaa, ninkana meeshaad waa ka tegaya, gabadhaas ma guursan kara. Meesha marka waxaa dhacaya tafaruq. Taasna waxay noqonaysaa macnaheeda laba ruuxo israbtay waxay soo gelaysaa falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraduu baynahum. Haddii laba ruux ay isku qanacsan yihiin, guurka ha ka istaajinina, ha u diidina, Ilaahi subxana wa tacala leeyahay. Haddii loo diiday fitna imaadaysa. Saa daraaddeed aniga waan diiday marka inaan nikaaxa. Koley sida soo gaartayna waxaan maqlay koley marka amba aan maqlay qaaliga ayaa nikaaxay. Arrinta waa sidaas.
Haatanna qodobkii caalamiga ahaa. 50-meeye ruux ayaa ku dhintay dhismo macbad ay ku jireen oo ku soo dumay. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Daadad ku dhuftay gobollo ka tirsan dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh, sida warbaahinta gudaha ee dalkaasi ay baahisay. Daadadkan oo keenay roobab mahiigaan ah oo ku dhuftay dalka Hindiya ayaa waxa uu galaaftay nolosha ku dhowaad 50 ruux, kuwaas oo gobollo kala duwan ku dhintay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, roobabkuna ay daayeen. Ilaa 24 ruux oo ka mid ahaa 50-ka ruux ee dhintay ayaa waxay ku dhinteen markii uu kusoo dumay macbad ay asnaamta ku caabudayeen, kadib markii roobabkii mahiigaanka ahaa uu adkeysan waayey dhismihii uu ka koobnaa macbadku. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay wadaa dadaallo samata bixina, iyadoo wasiirka ugu sarreeya uu booqday meelihii mashaqadu ay ka dhacday ee dalkaasi. Kooxaha gurmadka ayaa laga howlgeliyey durbaba, iyaga oo dhismaha hoostiisa ka baadhaya dadka loo malaynayo inay weli dhismaha ku hoos jiraan. Toddoba ruux ayaa la waayey kadib markii ay daadad xoogan la tageen, sida saraakiisha ay warbaahinta u sheegeen. Xilli kasta ayaa ay saraakiishu tilmaameen inay ka baqdin qabaan in khasaaruhu intaa kasii kordho. Dhanka kale, dowladda ayaa badow kusoo rogtay isku socodka magaalooyin iyo gobollo qaar si saameynta ay u yaraato intii laga baaqsan karo. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa ay muujinayaan wadooyin waaweyn oo biyaha daadadku ay dul burqanayaan, sidoo kalena ay saameyn weyn ay u geysteen kaabayaal fara badan ee dalkaasi Hindiya.
Mahadsanid Shamis. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Qur'aan dhigan waaye, taajir waaye, Ilaahey tawaab nuura samoo Muxamad oo nabigaayno. Taataawashaa lagu bartaa tuugina maweyn, taageer waxaa loo hertaa tima jeclaanteeda. Indhawee turaabtii murtada waataanka tagi teelkeeda, ma tuutuurin maansooyinkii igu tuhmaysiin. Ma tallaabsan karo maanta halkay joogta maanta. Toosana Maxamed Ibraahim Bare aad tala nooga dhiibi turabi minay ku dhacd aan goorba tabi doogno. Talyaani horkiisa aad tolkiisa soo talihaaye.
Daqiiqadihii wararka maanta waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.